Issuegan Banaadir runtii issue jira. Wuxuu hore u sheegay in ay jiraan saddex qolo, saddex dekedood leh oo iyagu isku filan iyo saddex ayagu mobile oo la biilo. Saddexdii independent waxay ku yihiin dowladda. Issue gobolka Banaadir waxaa leeyahay doorashaa lagu qaban. Dadka gobolka Banaadir deganayna 20 sano xuquuqdooda la'yihiin oo dagaalka sokeeye kadib dowladnimadu ay socotay oo qoryo isu dhiib ku socotay. Ayadana tigeedu waa problem. Dadka Banaadir waxaan is leeyahay waxay xaq u leeyihiin inay dowladdooda dhistaan. Dowladdan waad ogtahay 75% income-ka ay ku shaqayso ama budgetka ay ku shaqayso dekadaasi aeroportka ku soo galaa. Dadkii dhiibayana matalaad ma haystaan. Waa canshuur bixiyayaal aan matalaad haysan, meelay u socdaan, meelay u jeedaan waa jahwareersan yihiin. Anigu iyaga naftigoodan horta cabsi weyn ka qabaaba inay yidhaahdaan gobolkan Banaadir doorasho kama dhici karto iyadoon la ogolaan xuquuqda gobolka Banaadir.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.